Waa hagaag, daawadayaal, Mondayda TikTok dib ayuu usoo laabanayaa kadib marka 19-ka la ban gareeyo oo waddankan laga mamnuuco. Micnaha Donald Trump ayaa wuxuu yidhi: "Anigaa save garaynaya, anigaa badbaadinaya TikTok oo waan soo celinayaa isla maalinta Isniinta ah ee Mondaydaba dib ayuu usoo laabanayaa TikTok." Haddaba hal maalin TikTok la-aan waa joogi kartaa, soo maahan? Soo iska joog, insha Allah. Kadibna Donald Trump ayaa ku badbaadinaya. Ilaaha wax badbaadin karee. Donald Trump ayaa go-aankaasi qaatay isagoo la hadlaya telefishinka amisan NBC. Wuxuu yidhi mujada, wuxuu yidhi: "Waan badbaadinayaa maalinta Mondayda ah." Halkan waxaa idinkaga muuqata TikTok dib ayuu usoo laabanayaa. 90 cishana fursad ah wuu siinaya, 90 days ayaa la siinayaa. Kadibna TikTok go-aanka ugu dambeya saa iskale, wuxuu raba ha sameeya. Laakiin TikTok will be back on Monday, sida Donald Trump uu ballan qaaday. Bidenow, TikTok waad naga xirtay, Falastiin waa baabi'isay, saaxib, hal mar leena dhaaf, namood, bax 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 bax. Donald Trump, welcome aan ku leenahay, TikTokna noo soo celi. Bishaaro, asxaabtiina la wadaaga.